Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waa maalinkii lixaad weli Iiraan iyo Israa'iil duqeymahoodii ay isweydaarsanayeen. Habeenkii xalay Iiraan waxay ku qaaday weerarkii ugu cuslaa dhanka Talaabiib iyo sidaas oo kale Xayfa. Waxaa la arkayaa dhul aad u baaxad weyn oo gantaalada Iiraan ay haleelayaan, sidaasi oo kalena yacni dab aad u xoogan oo ilaa iyo hadda lasoo warinayo inay ka kacayaan dhanka Talaabiib iyo sidaas oo kale Xayfa. Haba ugu darnaadee Talaabiib, maanta waxaa lasoo warinayaa gawaarida gurmadka degdega ah in markaas halkaas ay kasoo daadgureynayaan dad badan oo guryihii ay ku burbureen, sidaas oo kale ay ku dhaawacmeen. Ilaa ay hadda Israa'iil yacni tirada rasmiga ah kaga geeriyootay ama kaga dhaawacantay ma sheegayso. Marka run ahaantii dagaalkan yacni waxaa ka muuqata inay tahay dagaal yacni maskaxiyan lagula dagaalamaya Iiraan, sababtoo ah xagga teknolojiyadda, xagga warbaahinta. Waxaad arkaysaa hadda inta badan Iiraan yani jugtii loo geystay in satellaytyada caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay soo sawirayaan, halka Israa'iil baaxadda iyo jugta weyn la gaarsiiyey satellaytyada aysan marnaba aysan soo bandhigeyn. Runtii yacni Iiraan iyadu waxay sheegtay inay bar tilmaamaysatay xarumo badan oo muhiim u ahaa Israa'iil, kuwaas oo yacni burbur xoogan oo ku yimid, oo ay ka mid tahay dhanka Xayfa dekadaha iyo sidaasoo kale warshada kiimikada, sidaasoo kale xarumaha militariga ee dhanka waqooyiga Israel ku yaala, sidaasoo kale Talaabiib gudaheeda. Marka Maraykanka wuxuu usoo degdegayaa si uu u niyad jibiyo Iiraan iyo sidaasoo kale caalamkao dhan. Yani waxay soo bandhigayaan muuqaalo satellite ah oo muujinaya yani dhaawaca culus ee gaaray Iiraan, halka aanan marnaba la arkaynin wixii gaaray Israa'iil. Yani taa waxay muujinaysaa marka garab istaaga xagga teknolojiyadda, dagaal yani maskaxiyan ah inay ka taagan tahay xaaladan gobolka Bariga Dhexe. Sidaan la soconno, habeenkii xalay odaygii Donald Trump ah ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Iiraan waa inay isdhiibtaa si shuruud la-aan ah, haddii kale waxaynu dili doonaa ninka ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni. Weliba Donald Trump habeenkii xalay wuxuu sheegay in ay og yihiin halka uu ku sugan yahay Cali Khumeyni, laakiin hadda aysan diyaar u ahayn inay dilaan. Dhanka kale, isla habeenkii xalay hogaamiyaha ugu sareeya waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni, ayaa bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitterka kusoo daabacay hadal yani nuxurkiisa uu yahay inaysan marnaba suurtagal ahayn Iiraan inay isdhiibto, sidaasoo kale Iiraan wadahadal ay la yeelato gumaystaha Israa'iil. Marka arrinkaa waxaa muuqata xaaladda inay sii xumeynayso. Habeenkii xalay Iiraan weerar culus ayay qaaday, sidaasoo kale Israa'iil iyagana gudaha Tehraan ayay duqeymo aad u xoogan ay ka geysteen. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil iyo sirdoonkooda ayaa waxay sheegayaan qiyaas ahaan Iiraan inay haysato ilaa iyo 1800 oo gantaal oo dheeri ah, oo markaas suurtagal ay tahay inay markaasi kusoo weerarto gudaha gumaystaha Israa'iil, kuwaasoo halis weyn gelin kara guud ahaanba shacabka gumaystaha Israa'iil. Marka tan waxay muujinaysaa run ahaantii in yacni weerarkan cadaadiska ah ee lagu doonayo in Iiraan yacni ay ogolaato inay isdhiibto, taa oo Iiraan iyadan laf ahaanteeda ilaa hadda ay diidan tahay. Habeenkii xalay yacni waxay soo bandhigeen optionkooda ugu dambeeya inuu noqon doono hubka nucleyeerka oo ay markaasi ku horgufi doonaan dhanka gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa habeenkii xalay ciidamada Maraykanka inay yidhaahdeen waxaynu sugaynaa amarka madaxweyne Donald Trump ah. Sidaasoo kale waxaa suurtagal ah saldhigyada aan ku leenahay Bariga Dhexe, diyaaradaha shidaalka Israa'iil ee duulaanka ku ah Iiraan inaynu hawada shidaal ku siino. Marka markiiba waxaa dhacday, sida markaasi warbaahinta reer galbeedka ay sheegayaan, Iiraan in gantaaladeeda ay u jihaysay dhanka Bariga Dhexe. Dhanka kale, habeenkii xalay warbaahinta reer galbeedka dhammaantood waxay sheegayeen in ay suurtagal tahay Maraykanka inuu soo galo. Runtii horta dagaalka hadda socdo waa dagaal Maraykanka uu qeyb uu ka yahay. Weliba dagaalkan waxaa raba yacni ninkii Donald Trump ahaa, sababtoo ah Netanyahu marnaba tilaabo ma qaadi karo Maraykanka la-aantiis. Sidaas darteed dagaalkan hadda socdaba yacni qeyb ayuu ka yahay madaxweyne Donald Trump, la-aantiisana yacni wax uu tallaabo uu qaadi karo ma jirto oo faarkii Netanyahu. Laakiin cadaadis daran ayaa saaran, oo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay muxuu Maraykanka yacni dagaalka ilaa iyo hadda yacni si cudud ah ama si infantry ah ciidamadiisa ay usoo geli la'san yihiin? Runtii arrinkan Maraykanka cadaadis daran ayaa waxa ay saaraya wadamadan Khaliijka oo yacni dhammaantood ka dambeeya Maraykanka. Yacni iyagana cabsi xoogan ayay waxay ka qabaan Iiraan, maadaama yacni xuduud ahaan aysan kala fogeyn, suurtagal ay tahay Iiraan weerar hadday kusoo qaado hal mar ay dhici karto wadamadan Khaliijka daarahan quruxda badan in dhulka galaan. Marka runtii wadamadan Khaliijka aad ayay u cabsanayaan, sababtoo ah Iiraan haddii weerar ay kusoo qaado Sacuudiga, qiyaastii waxay isku jiraan 400 ilaa 500 oo kilomitr oo badda oo keliya ayaa udhexaysa Iiraan iyo Imaaraadka. Iyagana yani qiyaastii waxaa udhexaysa 150 ilaa iyo 250 kilomitr. Iiraan iyo Baxrayn sidaasoo kale waxaa u dhexaysa qiyaastii 200 ilaa iyo 250 iyo 25 kilomitr. Sidaasoo kale Iiraan iyo Qatar waxaa u dhexaysa 300 ilaa iyo 325 kilomitr. Laakiin Ciraaq iyo Iiraan waxayba leeyihiin xuduud. Tehraan ilaa iyo Baghdad qiyaastii waxaa u dhexaysa ilaa iyo 900 kilomitr, oo yacni Iiraan waxaa u sahlan in markaasi Ciraaq ay markaasi ku tagto ciidamadooda infantryga lug. Marka xaaladda cabsi iyo rucbiga ugu weyn wuxuu ahayaa wadamadan Khaliijka oo markaasi Maraykanka ku cadaadinaya in Israa'iil ay ka baaqsato dagaalkan ilaa ay xad. Sidaas oo kalena Maraykankan intuu awoodo yani xaalad diblomaasiyadeed uu ku cadaadin karo Iiraan in yani ilaa ay xad uu ku cadaadiyo. Marka runtii dagaalkan yani aad iyo aad ayaa cabsi weyn looga qabaa haddii Maraykanka uu weerar uu ku qaado xaruntan lagu magacaabo Fordow ee hubka nuclearka lagu sheegay Iiraan ay haysato, in saameyn buuxda ay ku yeelan doonto gobolka wadamadan Khaliijka, sida markaasi goor dhaweyd uu sheegay falanqeeyaha arrimaha militariga iyo sidaasoo kale arrimaha Bariga Dhexe, Elias Alxanna, oo kanaalka Aljaziira ka hadlay. Waxa uu sheegay cabsida weyn ay qabaan wadamadan Khaliijka waxay tahay haddii xaruntaasi yani weerar lagu qaado in Iiraan oo keliya saameynteeda aysan yani ku ekaan doonin.
إيه بالطبع، استهدافه لا يمكن استهدافه، وبالتالي لا يمكن لإسرائيل أن تستهدف هذا لأنه يشكل خطر على كل الدول المشاطئة، ليس على إيران فقط، على الكويت، على البحرين، على قطر، على المملكة العربية السعودية، وحتى على إيران في المرحلة القادمة في حال انتهت هذه الحرب.
Marka runtii yacni waxa baxsadka ah oo doonaya in dagaalkan adduunka oo dhan uu kusii baaho waa oofaarkii Netanyahu, halka Donald Trump isagana uu dareemayo in yani ninkan Netanyahu uu doonayo dagaalka uu kusoo jiido isagana. Markaas ilaa iyo hadda Donald Trump uu ka fiirsanayo in dagaalkan si toosa usoo galo. Laakiin dagaalkan socda, sidaan idiin sheegay, marnaba kama maqna Maraykanka. Waa hubkan yani Iiraan lagu weerarayo waa hubkii Maraykanka, hubkan lagu weeraraya ee Marinka Gaza waa hubkii Maraykanka. Marka marnaba maskaxdaadaysan ka maqnaanin in Maraykanka uu qeyb uu ka yahay dagaalkan socda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.